Ugu dambeyn waxaa soo hadlay ninkii ahaa Rodrigo. Ah markaan soo hadlay, Soomaali waxaa dhahdaa af jooga looma adeego. Ninkan oo waayadan dambe aad loo dhahay ninkan kooxduu ka tagaaya saan waaye, asagaa markaan hadlaaya oo weliba fariin soo diray. Muxuu waaye markaan leeyahay intaad jirta adiga sheekh markii lagu dhahay ninkan kooxdu ka taga, hadda markaa soo qaylinaysa intee jirtay ninkan? Xataa kooxda Real waxaa la lahay saaxib war cadaan ka helna ladig sida banaanba. Inta badan Real kooxaha jilaac iyo waxaas qora maaha yarkaa. Marka arrinkiisa maxaan kaaga wada hadduu Ilaah yidhahdo? Florian Wirtz arrinkiisa maxaa ka soo kordhay? Haddaba waxay noo joogtay in ninkan waalidiintiisa ay imaadeen, kadibna ay rabaan in maamulka ee City ay la xaajoodaan, arrinkan isla meel dhigo. Bayern Munich ay rabto in cunugan ay ka iibiso Man City halkay ka iibideed kooxda Bayern Munich. Xaalka halkaan marayno hadda marka waayo arrinka Wirtz intuu ku dambeeyaa, maxaas hadda ka soo kordhay? Go'aanka ugu dambeeya hadda la sugayo hadda ku xiriya marka waayahay yuu hadda ku xiran yahay, taana isla fiirin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Mikel Arteta, saxbeelow, tiimka markaan waxaa moodaa in loo dhisoy. Ninkan pressure ay yani ka tambatay, ninkan caayadaa ka badin. Maalinlahaas markay Liverpool iyo Arsenal ciyaarayeen, asaga maxaa laga rabaa? Xabadaa loo soo yeelay, yani afkiga ma soo qabana waxaas waxbaa adi wax dumarkaa loo soo yeelay, sawir ah tabeela lagu soo deji, tabeelasha Ibrahim aadi samac u daa. Walaalayaal, waxa arrinkaas ugu kala siin ninkan macalinka dhan waay walba ciyaartooyda ma caysiin. Maxaa qirtin Arteta? Arteta markaa wuxuu leeyahay intaan ka badan aniga ma dul qaadan karin wax lagu sameynayo. Arteta markaan maxaa haddana waa ciyaartooy kala mar kale meesha kusoo kordhay oo haddana leeyahay Arsenal soo qaadan karayso, yay yihiin kuwa haddana waa isla fiirin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu markaan difaacaya ama uu ka hadlay Ronald Araujo kadib khaladaadka uu galay kulankii xiisaha badnaa ee Inter Milan. Waayahay, muxuu ku difaacayaa? Muxuuse markaan leeyahay Fabio Capello? Hadda waxaa idin sheegay inuu markaan uu ka foqo Yamal, haddana mar kale waxaan ku wadaa asagoo runtii Yamal xoogaa dhaleeceynayo. Sidoo kale si haddii loo fiirino run way noqon kartaa hadalkaas oo ana xitaa baa ku raaci karaa, laakiin markaan wuxuu u tabaraacayaa Cristiano Ronaldo. Lacalla hadal Capello uu ka hadlo Ronaldo meesha fadhi lahay soo war ku dhaweysana Ronaldo markuu arkay in asla soo geliya baasha Ronaldo Capello isfeelay arki lahayd. Waayahay, marka Fabio marka waayahay muxuu markaan leeyahay? Hadalkaas runtii aad ay u xanaaqeen taageerayaasha Cristiano Ronaldo. Wiilka Ronaldo arrimihiisa ugu bateen. Wiilka Ronaldo ka waran, ka waran, ka waran. Haddaay anoo muuqaalka yacni dardar ku socda oo waxyaabo badan ka hadlaya aan kusoo dhex daray qaybina kaga hadla oo iska baxin, laakiin wiilka Ronaldo, saxbiyaalow, xogtiisa kooban wiilka idin siinayaa. Wiilkan nuucuu yahay, nuucuu noqon doono, inkastoo wax yani ay dhici doon uu Ilaahay og yahay, haddana wiilkan haddaayan qoraal yar waada Facebook page-keena soo dhigay, haddana kasi saro runtii ka hadli rabaa oo asaga ku saabsan hadduu Ilaah yirahdo. Marka waxyaabo badan muuqaalkan soo fiirin doonaa, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay saxbiyaalow, markaan aan ku bilaabno ninkan ay leeyihiin Rodrigo. Aan markaan ku bilaabno wiilkan au jeedin ee leeyahay Rodrigo. Waxaa maalin laxan dhan sheegayay in wiilkan uu kooxda ka bixi karo, inuu dhahay aniga uma ciyaarayo kooxda Real Madrid, khalaas waa bisa iga tahay. Waxaa magaalada yani la geliyey in wiilkan uu kooxda uu ka tagi doono, laakiin wiilkan ugu dambeyn asagaa soo hadlay. Wuxuu leeyahay joojiya been abuurka aad wadaan meelaha wararka arkaa uu leeyahay, aniga been abuurka naga dhaaf uu leeyahay, waa soo socdaa waana rabaa uu leeyahay weli kooxda Real Madrid. Marka gebi ahaan saaxiibayaal, Rodrigo wuxuu beeniyey ama si cad uu sheegay wararka yani sheegaya in ninkan uu kooxda ka tagaya iyo inuusan rabin inuu kooxda u ciyaariyo, waxaa inay feg yihiin, welina go'aankiisu yahay inuu ku sugnaado dhankan iyo kooxda Real Madrid. Realna way caddeeyeen oo waxay dhaheen waa inaad caddeysaa saaxib adiga go'aankaaga, waa inaad caddeysaa ay leeyihiin, meesha u socotid iyo go'aankaaga sheega. Alla ninkan waa loo sheegay. Laakiin saaxiibayaalow, aniga waxaan kuu ogahay oo xaqiiqada jirta waxay tahay, Soomaali waxay dhahdaa nimaan run sheegeen beenaa u keedsan. Wiilkan leeyahay Rodrigo oo ku haya hadda tan joojiya been abuurkii waxaas hees waa wiilkan dhahoy beentiisa waaye. Wiilkan wuxuu rabaa inuu tiimka ku tago rabo, waana iska yani wax caadi waaye. Inta badan leh tababarayaasha iyo ciyaartooyda waxay ka cararaan buuqaas iyo eedaas ka cararaan, ma ahane haddii xataa wax sameynayaan waxaas sameynaya iyaga maku dhahan tartiib iyagoo sameyn leh arka runtii. Marka wiilka wuu socdaa. Haddii aad tahay taageer Real aad tahay, wiilkaas ka tasho haddaan kule aniga. Markaan waayahay aa umaado dhankan iyo wiilka Cristiano Ronaldo. Waxaa waqtiyadan dambe dhan baraha bulshada qabsaday maadaama cunugan loogu wacay under 15ka xulka Portugal, training uu la qaatay. Weliba waxaan rajeynaya kulankiisa hore in bedel uu soo geliyey. Yacni dad badanaa runtii cunugan buunbuunina oo dhahay wiilkan waa new Ronaldo, aabihiis wadadii soo maraya. War adi raali ah saaxiibow, Ronaldo markuu soo baxayay yacni xaalkuu soo mara waa la ogaa. Hooyadii rafaadka ka soo martay, asaga rafaad ku soo maray. Soomaali waxay ku maadaa baahida waa hooyada hal abuurka. Marka dadkan leh wiilkan Cristiano Ronaldo dhalay wadada aabihiisu xitaa mar doonaa, war xitaa inuu mara iska dhaafa, weligiis aliis xitaa meeluu aabihiis maalin caddi, meeluu aabihiis haymado u mar asi maalin caddi xitaa maray. Sababtoo aabihiis marka hore markaan uu gaarayo, aabihiis rafaad badan uu soo arkay. Wuxuu rabay in nolosha marka gaaruu rabay, wuxuu rabay nolosha qoyskiisa inuu bedelu rabay. Nin baahan u ahaa, nin baahan wax walba runta samayn karaa. Laakiin wiilkan wiil ragan waay, iska dhaaf wiilkan. Wiilkan xataa cunug hadduu naag arooso, cunug dhalo, cunug sii dhalay, waxay cun lahayn heer Ronaldo way haystaan. Haddii qiyaamaha uusan dhicin waa way haystaan raggaas. Aabihiis meeqoo teer uu leeyahay. Marka wiilkan sabab uu ku dadaalay iyo sabab uu u ordo maba taalo meesha. Haddana wiilkan markaa fiirsid wuxuu ila muuqdaa wiil caajis low ah, Oo aabihiisa ku riixaya kubadda cagta, dhahay dheel. Hadda sida familkeen ay sameyn oo kale, markii iskoolka waagi hore la aadi jiro kale, wariyaha iskoolka aad, iskoolka aad, iskoolka aad, siina uu lahayn jiro kale. Wiilkaas camal aabihiisa ku dhahay dheel kubadda, saan hayeel. Laakiin wiilkan hubigiisa ma Yamaal fiiri, hubigiisa waa intuu leeyahay, fiir soo raaxaysaa, fiiri, 16 jir oo kubad ku bilaabay Yamaal, yani inuu ummadda wareeriyo wiilkaana fiiri. Marka yacni in aad shaygan uu hubi uu kaaya adiga oo aad baahi u qabto, dadaashid inaad horumar gaartid, taa yani waa xaqiijin kartaa. Neymar fiiri markuu yaray, Ronaldinho kabuu ku ciyaar muu haysan, fiiri Messi sidoo kale xaaladda ku adkaan jirta. Ciyaartooyda horumarka football ka gaarna fiiri, xaalad adaga soo mareen. Haddaa aragtid qof meel sare gaaro, u fiirsan noloshiisa dambe xaalad adag soo maray. Marka qofkii baahi soo arkay horumar weyn gaari karaya. Marka wiilkan wiil caajis loo waayay, aabihiisay u badan tahay inuu arrinkan ku riixay, asaga wax wadan hel uusan ka lahayn, ama wiilkan hubigiisa maan football. Marka aragtid qaabkuu lazy uu yahay. Dhanka kaleeto, saaxiibayaalow, ninkii ahaa Jack Grealish, ninkan waxay ogtihiin inuu qayb ka yahay ciyaartooyda ka bixi karayso kooxda Manchester City. Wiilkan marka waxaa loo badanaya Jack Grealish inuu qaab amaaha ku aadi karo dhankaasi Newcastle, haddii si toos runtii loo iibsan waayo ama dalab Man City xiise geliyey hadda runtii u imaan waayo. Marka Jack Grealish arbuu noqdaa, saxaab, sida Antony kale, intuu Newcastle tago kale ama balaayo noqdaa. Ani marka Man City waxaan qabaa ninkan bal sida hadda United oo kale ay sameeya oo loan leh ku diri ninkan. Taa arrinkiisa markaan, saaxiibayaal, khalaas isku soo dhamaaday. Intii muuqaalkan oo hawada kusoo jiro ama saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadanba, waxaa laga yaabaa inaad maqashid taa waa ciyaaraan kooxda Bayern Munich. Taa marka hore waxaa isdhahay kooxda Barcelona ku beeri karaya, waayo ninkan free wuu heli karaa, laakiin hadda wax walba runtii way dhamaadeen oo ninkan Bayern Munich waa isfahmeen, khalaas, dhan walba heshiiska waa laga dhameeyey. Keliya waxaa dhiman in ninkan kooxda qandaraas uu ugu duugo. Waxaan la rajeynayaa ilaa iyo 2028-da in ninkan uu saxiixo kooxda Bayern Munich. Marka taa waa daafacada ugu fiican qaybka. Ninkan waa nin runtii xawaare leh waaye, dhisan waaye, dagaalama waaye, imtixaan waaye. Marka taa waxaan aaminsanahay wax badan oo ka bedeli doonaa dhankan iyo daafac kooxda Bayern Munich. Bayern Munich waa inaan daafac arteen shacab runtii noqday Upamecano iyo kii Shiinaaska taagan, iyaga xitaa miska saami Afrikaan iyo Shiinaas waaye. Marka taa wax badan waa ka bedeli karaa, waa ani hanteeda waaye. Nin Xabi Alonso, saaxiibayaal, ugu weyn qasaan Xabi Alonso, xariif waa Xabi Alonso. Markastana waa sheegay Xabi Alonso markii uu Bayern Munich hal sano qandaraaska u saxiixay sanadka hore, hal heshiisaa jira. Wuxuu dhahay anigu hubigay weyn, wuxuu dhahay, waa dhankaas Real Madrid. Taana asoo hore u ogahay. Marka wuxuu dhahay haddii aadan iga hor istaagi doonina in Real Madrid aan macalin u noqdo sida soo aadan, haddii taas caqabad ku noqon doonin, tan waa idin sameyn oo yiri. Tiina way dhacday, wuu ku meel gaaray arrinkan oo halkan sana ah Liverpool uu iska buujiyey, waana kana maanta darajadii uu sugaa wuu gaaray. Don Carlo arrinkan ka sii hadlay, wuxuu yiri Xabi Alonso maanta waxaa hortaala fursad weyn, wuxuu haystaa agab kasta uu ku guuleysan lahaa, ku noqon lahaa macalin weyn wuu haystaa runtii leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay Xabi Alonso wax tala ah oo iga baahan yahay malaha, waayo isaga runtii waa macalin weyn oo khibrad leh oo runtii uu leeyahay. Marka Xabi Alonso waa runtii ninkan ya maanta yaa waay macalinka haysta Mbappe iyo Vini Jr iyo Jude Bellingham iyo Rodrigo, macalinka haysta maanta yaa waay? Wuxuu haystaa, siduu Don Carlo uu sheegay, qalab weyn uu maanta haystaa uu isku muujin karaayo, kuna caddayn karo ama ku noqon karo tababar weyn runtii. Saddexdan ciyaartooy waa saddexda ciyaartooy ee mustaqbalka loo badin inay ku dambeyn doonaan waa kooxda Real Madrid waaye, hadday waxba isbedelin waaye. Ibrahim Konaté iyo sidoo kale William Saliba iyo Dean Huijsen. Huijsen 20 jir waaye, carjo waaye, kan kale 24 jir waaye. Ibrahim Konaté kama aqaaniyo, 25, 26 meelaan u jiraan, laakiin labadan kale waa yaryihiin. Lagana yaabo in Ibrahim Konaté uu yar yahay, da'diisa hadda ma fiirin, laakiin waa ii sheegi kartiin haddii aad halkan soo gaartiin. Saddexda marka labana waxay rabtaa in kooxdan leeyahay Real haddii lacag ku waayaan inay qaab free ku qaataan, midna waxay rabaan in isbuuc ama soo socotay ku kala baxaan. 20 jir waa Dean Huijsen. Warka Raul Asensio yani oo Real baakin la geliyay fariisaan la adigii markuu Cubarsi dhaa maxulka kana ciyaaray waa baastama karooska meeshaada kugu keenaya, kalsooni leeyahay. Hal dhib uu qaba bis, wuu jab yaryahay, ma ahan sida kale yani igu soo orod maahan, waa istaaga daafacada ka baastama. Marka Real daafac noocan kale aad u baahan tahay. Real badanaa daafacyada qob iyo qacla waaye. So marka Dean Huijsen waxaa isleeyahay armuu wax badan kusoo kordhin karaa kooxdan iyo saaxiib yalow Real Madrid. Markaana Fabio Capello ah markaan hadlahay, Fabio Capello asiga wuxuu aaminsan yahay inuu laacib yahay Yamal, ma diidano, laakiin wuxuu leeyahay aniga wiilkan ilaa hadda ima gaarsiisno darajadii Maradona iyo Messi, taa been ma sheegi kari uu leeyahay. Hadda fiir uu leeyahay, maanta Ronaldo waa ninka ugu goolash badan kubadda cagta uu leeyahay, laacib waay, ma dhihi karnaa Messi iyo Maradona uu gaari karaa? Ma gaari karo kulaha. Oo meesha hadday ay kulahay waa haddii lacala intuu Ronaldo ku dhilahay waa isfeer lahay. Sababta ugu weyn leh marka Ronaldo ninkan isku feer lahayn waxaa waaye Ronaldo badan asaga in la soo galo shooradiisa ma jecel. Wuxuu dhihi lahay Yamal aba ka hadleysa, anigu walaalo maxaa meesha kusoo daree, halkaa uu dagaalka bilaabaa. Marka Fabio Capello marka wuxuu leeyahay hadalkii kooban oo mafahanka guud waxaa waaye, Capello wuxuu dhahayaa Yamal waa laacib, wuxuu hayaa wadada horumarka, laakiin marnaba ma gaari karaya darajadii ay taagnaayeen Maradona iyo Messi. Sidoo kale wuxuu leeyahay ama uu tilmaamayaa inuu Ronaldo yahay ciyaaryahan dadaal badan leh, inuu yahay Ronaldo ciyaaryahan cajiiba, uu dhaliyay gool badan leh, laakiin uusan gaari karin ama uu noqon karin Messi ama sidoo kale Maradona. Markaana waxaa hadlaya Hansi Flick, wuxuuna markaan ka hadlayaa qaladkii uu galay Ronald Araujo kulankii Inter Milan. Wuxuu leeyahay inta badan leh qaladka runtii waa wax caadi ah, wuu dhacaa runtii, qof kasta runtii wuu qaldamayaa, waana qayb nolosha kamid uu leeyahay. Sidoo kale wuxuuna sii sheegay ninka ay leeyahay Hansi Flick inuusan eedda keliya uusan lahayn Ronald Araujo oo mas'uuliyaddaas Kooxda dhan ay qaadan doonaan. Hadalka Hansi Flick, saxbeelo, markaan sii tixraacno, wuxuu muujinayaa inuu kalsooni dheeraada u muujinayo ninkan ay leeyihiin, maxaa la sheeg, Ronald Araujo. Waana wax caadi maanta qaladka haddii aad sii tixraacdo wax loo hadlayna wax masaxayo. Haddii run la sheeganayo, biniaadamka inta badan saxaw haddaad 100 wanaag samaysid, halkaaga xuma la arkaa. Runtii markii la beemaan Araujo meequu idin dadaalay, meequu dhiig idin horay, waa sax. Ma qof maanta jecel maa jiro inuu kooxdiisa dhibaateenayo? Araujo Barcelona wuxuu ka jeclay mana waa ninka ugu dhiigga badan leh dartiin meeqa mar dagaal u galay. Haddana saasay tahay, dad badan cayna Araujo, waxay dhahayeen kan wuxuu ogyahay malaha kooxda laga diro Christensen ka fiican uu Araujo wuxuu idin soo qabtay ka badan. Hadda markii xaaladda oo isku toostay, Soomaali waxay dhahdaa markii qofkii kula soo cuni jiray, maxaa la sheeg, sibirka marka aad malabka heshid ha iloobin camal ee dadka dhaa. Marka ninkan kooxdan oo xaalad adag ku jirto idin soo maray, taageerayaasha Barca, marka waxaan qabaa ha iloobina abaalkii uu idin galay ninkan ay leeyihin Araujo, dagaalkii faraha badnaa, dhiigga uu idin muujinaya, ha ku iloobina hal qalad oo hal maalin dhacay. Heesay ahaydba qalad dhacay maalin camal ha ku iloobin wax camal. Ani heesaa badan isku fiicnin, by the way. Markaas sabeelo Neville ah markan wuxuu ka hadlayaa kulanka u dhexeeya Tottenham iyo sidoo kale Manchester oo ah finalka tartanka Europa League. Wuxuu leeyahay Casemiro iyo Bruno waa ciyaartoy waaweyn leh oo miisaan leh oo weli khibrad leh oo awood leh oo wax badan leh kulanka ka samayn karo. Hadday u ciyaaraan sida la filayna, waxaa aaminsanahay in Manchester xaggeeda uu mari doono finaalka. Laakiin haddii ciyaartooyda Manchester haddii si caadi ah oo sida heerarkooda hore ay lagu yaqaan hadday u ciyaaraan, wuxuu leeyahay finalka waa inaan iska ilownaa oo wuxuu mari doonaa dhanka Spurs. Waana wax sax waaye, runtiisa waaye. Manchester marna waxay u ciyaaraysaa sida ugu fiican, marna waxay u ciyaaraysaa si meeda. Marka bal arki doonaa finalka xalka uu mari doono. Waayahay, markaan waxaan rajeynayaa halkan inuu qof kasta sugaya inaan ka hadlo Mikel Arteta. Waa ogeedeen kulankii u dhexeeyay Arsenal iyo Liverpool oo Arsenal ay safka ay galayeen. Ninkan waa la bahdilay, sawir tabeela lagu soo dhejiyey, asagoo weliba qaabka naagihii loo soo ekeysiiyey. Sidoo kale waa la caayay, waxaa loo marreeban intaasuna kooxda jooga 5 sano kooxda jooga, hal FA Cup miya oo weyn oo kooxda kula guulaystay, koob weyn weligiis kooxda muusan qaadin. Badanaa waa la caaya. Marka ninkan yani ninkan intaan ka badan ma dul qaadan karo, waana sababta kaliftaada maamulka Arsenal inay ka can waaye ninkan suuqa hadda umaysan galin January asagoo koobo badan. Arsenal maamulkooda wax ka qaab dara ma lahan. War qofka inuu tartameen rabaan, waxna ma u dhisayn kooxda. Kooxaha kale dhan fiiri line-upkooda markaa fiiriso, markay kusoo galaan sax fiican aan fadhiso. Arsenal saxdeeda fiir adiga, laba qof, saddex qof oo ciyaarta wax ka bedeli karta badanaa ma fadhiyaan. Haddii u bato laba qof ama hal qof fadhis bis. Sterling ka iska fadhiyo. War Sterling inta keen waa doolalow kooxdan ma jira intee ka yimaada ayaa ku keenay haddaa joogay ilaa hadda. Walaalow, adiga maxaa qaban karta marka waa Sterling? Ilaahay kugu dhaariye, koox Raheem Sterling uu ka fadhiyo intee ka anfacay, intee ka nafcinayaan dheh, maxay gaari horumare hadda? Marka Victor Gyökeres, sidoo kale Benjamin Sesko oo laisku daray oo lagu daray Rodrigo ama sidoo kale William Smith markaa la heli karaayo in kooxda lagu soo xoojiyaa la rabaa. Arsenal markaa waxay rabtaa inay qaado mid ka mid ah dagaalada ugu weynaa ever inay qaadaan rabaan si markaa ay koob ay u qaadaan. Soo marka arki doono waxa dhici doono. Waayo, markaan aan fiirino dhankan iyo Don Carlo. Don Carlo waxaa ognahay inuu markaan yahay macalinka xulka Brazil. Waxaa leeyahay markaan wuxuu rabaa inuu ka dhigto tababar ku-xigeen wiilkiisa hore Kaka. Marka Kaka marka wuxuu noqon doonaa leeyahay tababaraha, yani maxaa la sheegay, ku-xigeenkiis ninkan asaga la shaqeyn doono. Runtii Kakana waa waayihiisa. Runtii Kaka cadda la dhihi jiray, ninkan faras uu ahaa, waa nin duula laacib uu ahaa. Runtii waxaa maqli jiray waagi hore marka Kaka aan daawo jiray, waxaa maqli jiray marka la dhihi jiray naagaha hadda yani kubadda cagta ciyaara yani daawada aan ka wadaa xilligaas soo gabdho ciyaara ma daawo jirin. Waxaa la dhihi jiray Kaka dartiisa ciyaaraha u bilaabeen inay daawadaan. Waxyaabahii marka xanta jirjire. Soo marka calaa ayati xaal, Kaka marka wuxuu rabaa inuu la shaqeeyo ama Don Carlo wuxuu rabaa inuu Kaka uu la shaqeeyo. Soo marka arki doonaa. Aya markaan saxbiyaalo waxaan soo gaarnay dhankii Florian Wirtz. Ah markaan soo gaarnay saxbiyaalo, Wirtz waa taqaanay ninkaan haddaan ka hadlaynay arrinkiisa meel fiican noo marayay. Markaan waayo arrinkiisa maxaa ka soo kordhay? Hadalka markaan waa xiise badan yahay. Man City markaan waxay diyaarinaysaa dalab dhan 125 milyan, yani guud ahaan waxay rabtaa marka in ninkan ay hantaan. Waa 100 milyan lacag go-an oo gooni ah waay. Sidoo kale 25-ta milyan waxaa waa gunooyin waaye si u helaan Florian Wirtz. Okay, hadda marka Man City iyo sidoo kale Bayer Leverkusen heshiis afkii wada gaaray. Runtii hadda waxa keliya ah ee marka loo xiriirin yahay ama la sugayo waxay tahay go'aanka ku aadan ee Florian Wirtz. Hadda go'aanka wuxuu gacantiisa ku jiraa Florian Wirtz meeshuu dooran lahay. Weliba hal kalaa jirto oo dhibaato u keeni karta kooxda Man City, waxaa waaye Bayern Munich mushaarka ay wadaan mushaar aad u qaali ah waaye. Yani marka waxaan dhihi karnaa xoogaa mushaarkaas Bayern Munich zaa'idka ah arma xoogaa dhib u keenaa ama uu qalqalgeliyaa saxiixan Florian Wirtz. Marka laakiin aniga hadaaye markii muuqaalkayga aan soo sameynaya kankii ka horreeyey waxaan ku sheegay 80% in Wirtz uu yahay ciyaaraha Man City ah. Kalsoonida faraha badan maxaa geli mataqaanaa? Kalsoonida faraha badan waxaa geli waxay tahay horta Bayer Leverkusen waxay rabtaa in ninkan uu aado dhankan ee City ama Real. Okay.
Hadda haddana way isfahmeen oo heshiis shakhsiya wada gaareen. Okay, ninkan boos joogta la sii rabaa, ninkan wuxuu bedeli lahaa boos Kevin De Bruyne. Sababahaas oo dhan marka hal meel lasugu keeno, Wirtz iyo Aamin waa ciyaaraan Man City ah. Marka bisha ku jecel boqolka muxuu ka dhibaa taa haddaa kuu sheega leewaay. Bayern Munich ninkan inuu aado ma loo rabo oo kooxdiisu marata, waxay rabtaa ninkan inay meel xun ka ridirtaa, by the way. Marka haddii aad tahay taageer Man City, niyad dhiso. Hadda ninkan keliya waxaa la sugaa waqtida soo aadan ama maalmaha soo aadan. Waxaa la sugayaa ninkan la leeyahay Wirtz go'aankiisa ku aadan meeshuu aadi lahaa. Hadduu dhaa Man City waa rabaa, Bayer Leverkusen City already waa isfahmeen. Hadduu dhaa Man City ani ma rabi walaalayaalow, maxaa saan u galaa hadduu dhahne, arrinka haddana mar kale sii buuran doonaa, yani siyaabo kaloo badan markaas loo sii kala qaadi doonaa hadduu Ilaahay rabo. Dhanka kaleeto, wiilkii ahaa saxbiyaalow Xavi Simons oo waqtidii ugu dambeysay ay soo qaateen kooxda RB Leipzig, wax badan uma joogo wiilkan, waa la yaabanaha yarkan deg deg keliya. Hadda dhow PSG ay si joogta ugu soo qaateen kooxda, laakiin marka hore amaan ugu ciyaari jiray soo maahan. Hadda marka wiilkan wuxuu sheegay kooxdiisa inuu wiilkan diyaar yahay. Markaan wuxuu rabaa wiilka inuu kooxda ka baxo oo challenge cusub inuu galo rabo. Wuxuu leeyahay chapter cusub oo nolosheeda ah markaan baraabeyn doonaa, kooxo badan leh xiisan doono oo Premier League ka dhisan, sidoo kale Liverpool iyo Manchester United oo kale iyo Bayern Munich oo kale xataa wiilka way xiisanaysa. Marka yarkan wuxuu leeyahay aniga waa baxayaa oo meeshaa ma sii joogi karaayo. Taageerayaasha Barcelona, ninkan bal maxaa ka leedahay saaxiibayaal? Eric Garcia ninkan wuxuu noqday nin dhiig loo noqday, sayo idin ciyaaraya, daafac dhuxuu idin galaya, dameed midigo idin ciyaaraya. Wiilkan waxaa haystaa markuu soo baxay, markii la baraabeynay ilaahay ku arki jiray asaga ibn Herod Belis ma lahayd Miss Bolis ma laha aslan khatar eh. Hadda ma qaameen ugu dambeeya waxay ciyaari jireen daafaca, daafac ciyaari jireen. Waxaa la dhihi jiray labadan wiil waa mustaqbal, Guardiola tijaabin jiray. Laakiin wiilkan marka dambe wuxuu shacab uu noqday, marka dambe Barcelona qaadatay. Hadda laakiin wiilkan bandhig cajiib ah oo la soo baxay. Hadda marka waxaa leeyahay Barcelona wiilkan inay fasaxaan marka yani ay rabeen asaga iyo Ferran Torres, maadaama ismuujiyeen. Barca waxay leeyihiin wiilashan meel iga aadaya ma lahan. Dhiigga uu hadda yarkaan leeyahay, taageerayaasha Barcelona yarkaan meel kastay ku arkaan loofka ilaaga ma laafam, jecel xad dhaaf ay u qaadeen. Waxay leeyihiin Garcia boqorkiina waa Ilaaha boqorey, waa jecelnahay markaan leeyihiin adduunka. Marka waa safiir ninkaana ogow in season hadda yani la necbanaa oo lahay ninkan kooxda laga fasaxo asaga iyo Ferran Torres. Maantana waa kaas taageerayaasha Barca way jecel yihiin wiilkaana, kooxda baa kusii ahaan doonaa. Hadda xitaa booska Kounde cid kale looma hayaba, asaa dhiilayaba. Kounde daafacsan waa leeyahay, shaaf waa kaca, dhiigoo le, goolna waa dhalinaya. Maxaa u sheegay marka waa yahay. Marka wiilkan kooxda baa kusii ahaan doona. Marka asxaabtayda qaaliga ah, aad aad mahadsantiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkaan kusoo koobo. Hadduu Alla wadili karaa noqdo, haddii markaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hani ilowin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamla ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela. Nabadi.